Warkii ugu dambeeyey ee dagaalka magaalada Laascaanood, maxaabiis la qabtay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland.
Oo hinwiishtii laga kari waayey maalmahan kursiga nabadda ee wiishka ku soo fadhiiso, maanta waxaa laga helay ku soo dhowow jeel wiish. Weliba cunto wiish baa lagu siinaya, jug wiishna waa lagu dhiibaya. War may garatay? Yaa okaadi layg tortasaar muxuu yidhi? Dhegayso.
Warkii ugu dambeeyey ee dagaalka magaalada Laascaanood, maxaabiis la qabtay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland oo ah afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaa shaaciyey inay qabteen maxaabiis ka mid ah ciidamada BSF ee maamulka Puntland iyo argagixiso. Sidoo kale wasiirku waxaa xusay inay qabteen maxaabiis dadka deegaanka oo wasiirku sheegay in la soo qalday. Wasiirka ayaa xusay in dadkaas markii dambe ay sii daayeen. Warka
Wakaadi wasir waa ku sidee? Hadday deegaanka yihiin, maxaa xabadda wiishka soo dhex geliya iyaga? Yah, daawooyin magaranaysa jug wiishaan siin lahayno xabsiga, ya xabsigan marma ku hayn lahayn. Maad iska daysa walaal? Og sidee? Okay, wasiir Cali Kore waa igu xanaaqi. Yah, waxaabay kaga dareenba markii lasoo qaqabtay fadhi xumada. Eeg, nimankii odhan jiray daraawiish baanu nahay, markii alaaliya markii gacanta sidaa loogu dhigay waxay noqdeen miskiin wiish. Ya waariyaahe, wakaale markaan qabanana miskiin baa iska dhigaysaa, marka kalena hayaay daraawiish baan nahay, diyaaraddii ugu horreysay annaga nala ku soo kiciyey. Walaal, waxaan ku yidhi miskiin wiishow, waanu kuu dulqaadanaynaa, dulqaad wiish weyn welibe mar damba ha nagu soo noqon oo waddada magaasa wadda wiishkaana sii mar. Waar may garatay? Sidoo kale waxaa la hayaa maxaabiist argagixiso ah oo bambooyin magaranaysa dhuusa wiish iyo wax wata. Sidoo kale waxaa la hayaa ciidamada DSF ee maamul goboleedka Puntland. Alla maxaa bari saaran cancaan dhalay. Ciidamada kale kuma khaldaman, iyago shaambad rabbaaniye ah ayaa xagga dambe kaga taala. Mash may garateen kelmadii bari wiish cuqdad bay ka qaadan. Kan ma jeerteen? Dhegeyso, anaa magacaa u bixiye.
Horey Ummadda Soomaaliyeed magacyo waa ugu bixiyey: Qadaadweyn iyo Wallaweyn iyo Faqash iyo Beryawiish waa u bixiyey ummadda Soomaaliyeed.
Wakaadi Qadaadweyn iyo Wallaweyn iyo Faqash, saddexdaa magac adaa 1900 iyo eber eber dhash wiish magacaadaa hore lagugu bixiyey. Laakiinse magacan cusub ee daawaa laga soo qaaday ee meedha wardaa TV ah ee Barya Wiish, magaca ninka ku bixiya sooniga maaha.
Iyo Beryawiish waa u bixiyey ummadda Soomaaliyeed.
Waa inaad ku tasbiixsataa Barya Wiish, Barya Wiish, Barya Wiish, magaranaysa magacaa wax sas bay ka qaadeen. Xitaa ninkii kabtaneeyey wuxuu rabaa inuu isaa ku wareejiyo, laakiinse waana ku wareej. Eeg, muuqaal kasta uu soo duubo Barya Weyn buu kusoo daraa iminka. Dhagayso.
Jamhuuriyadda barida weyn ee 30-ka sano, 30, Jamhuuriyadda barida weyn ee 30-ka sano, 30-ka sano.
Okaadi, aniga ka hortow Kabtan Ayuub weligaa miyaad ka maqashay Baryaweyn? Ninka ku kalifay magaciisa afkiisa inuu ka yidhaahdo Baryaweyn soo aniga maaha. Way soconaysaa wax oohin wiish, Baryaweyn iyo boroor wiish, magacyadaasba copyrightkooda aniga ayaa iskale. Iminka bulshada Soomaaliyeed arrinkaa la socota, walaalayaal, ma garanaysa? Nimankan oohin wiish waxay Xasan Sheekh Maxamuud kala dhamaan waayeen. Xasan wadaa madaxweyne nooa arrintii ka soo hadal. Xasan waa landheer wallaahi, qowda maqashiya waxba ha u qaban buu kaga dhigay ilaag.
Berri inaan xabadka isa saarnay, inaanoo hubo in la heshiinayo, yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin. Dadku intay nool yihiin aan heshiino. Ha la joojiyo maamulka cidda sheeganaysa, cidda odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta. Qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato. Colaada Laascaano siima socon karto. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududayso.
Okaadi, wuxuu yidhi Somaliland iyo dadka wada hadla arrinta dhameeya. Haddama odhanin Somaliland Laascanood ha ka baxdo, ha ka baxdo. Haddii odhan lahaa Somaliland Laascanood ha ka baxdo, ayay guul ku ahaan lahayd adiga oo odhan lahayd Xasan baa inaga soo horjeestay. Laakiinse wuxuu yidhi wada hadla.
Oo taa micneheedu tahay Somaliland baa idinku ka mid tihiin, nabadda magaranaysa ka shaqeeya, magaranaysa xagga Hargeysa ka dhex baroorta. War may garateen? Nin nimankan caqliga futadu kaga jira waxaa iyagoo le Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadlay, wuu ka hadlay. De waa runtaa, wuu ka hadlay, laakiin se muu odhan walaala dee futawiishow, mu odhan Laascaanood ka baxa, mu odhan ee wadahadlu ku yidhi qoriga ha dhigaan cuqaasha, magaranaysa fahan. Intaas anigu berigi hore wani ku lahaa in wadahadalnaan ku lahaa, intaanba waan ku yidhi maxaa cusub ya soo dhow. Laakiin se mid baan kuu sheegayaa, isku hayn iyo kala hayn kala daa labada. Inaad marna tidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne iima aha oo Farmaajo ii ah, iyo inaad marna tidhahdo Xasan oo ka soo hadaltay dhibaatadana haysata.
Annaga madaxweynahaanu waa Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudow, annagu madaxweyne Farmaajo ka sokeeya maanu arag.
Oo kaadi eeg inaad walanta cilaajkan ku sheegaya ya nin walan wiish waryaa ma maqlaysaa? Mar waxaad leedahay Xasan Sheekh madaxweyne ima aha oo Farmaajo ii ah, marka dabada lagala dhaca baashana, ar Xasana walaal maxaad iga soo hadli weyday? Ar walaal idoor wiish murqaan wiish naga qabadee ya aryaa isku hanya kala hayn kala daa. Xasan haddaad madaxweynimo inuu madaxweyne kuu yahay, Farmaajaha soo hadal qaadan. Marxuumka wuu dhintay, Ilaahay qabriga ha waasiciye. Qabrigii guuldaradu jiifa 20,000 cod laga helay doorashada kamuu soo kaban. Nin waalan baa tahay. Waar may garateen? Ka soo gudub, iska dulqaata walaalayaal. Anugu waxaa ma dhegaystee, way nagu soconaysaa marku rasaastu dhagahaagana yaamaahi. Muuqaal yar baa ka soo qaadeen YouTube-ka, markaasa waxaa ku soo duubteen Isaaqii baa la eryanaya. Waxa muuqaal xaajiyad la wato, waa muuqaal xaajiyad nin wata oo rasaas lagu furayo, gaadhigaa lagu xayeysiinaya. Waa muuqaalka halka kaaga muuqanaya. Muuqaalka aad daawanaysaan YouTube-ka waxaa la soo geliyay 2 sano ka hor. Hore ii soo raac, halka ka eg. Anna wax been ma sheegno. YouTube-kan ku dhufanaya oo ku qorayaa ila socoya bari wiishow maarata. Waa kaa muuqaalkii 2 sano ka hor baa la soo geliyey. Speedka gaadhiga ayaa lagu xayeysiinaya. Waa kaa muuqaalkii maaragta. Idinku macaarab baa tihiin. Muuqaalkaas aad arkaysaan rasaasta la furayo, gaadhigaa lagu xayeysiinaya xawaarihiisa. Aaryaadheen bowey, marka waxba iska celin kari weydeen, ma muuqaaladii YouTube-ka soo ursateen? Waa nagaa dilay, riyaad igu dishay miya? Riya wiish. Muuqaalka laga saartay maxaad iga sheegaysaa? Ogsidii waxaan ahay afhayeenka magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa, magaalada waddanka Jabuuti, Diri Dhaba, Jigjiga igu dar, alcag dheer ay soo raaci ilmaad arayo dirgax ilmaad arayo. Idinkuna dowladda Soomaaliya waa ku jirtaa, suma ogdin ya? Ra'iisul wasaare waa idinka, taliya ciidanka booliska waa idinka, fahmo ya. Urur Soomaaliya idinkuna kamid tihi saacadda laga bilaabo. Aryaa soo dhawa, Ilaahay ka cabsada, soo dhawada, ku soo dhawaay walaalaheen. Muuqaalka lay saara jaw.
Magasiri wanaagii garashana ma baylihin goortay joogtee tala